Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 30-ka bisha Abriil, waxaana soo booqday SRSG-ga Ambassador James Swan oo noogu yimid caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wada hadallo dheer iyo arrimo badan oon ka wada hadalnay yaan rabnaa inaan inta ka sheegno. Runtii booqasho muhiim ahay ahayd. Waxaan soo dhoweyneynaa wafdigiisa iyo SRSG-ga imaatinkiisa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, humanitarianka iyo security-ga, saddexdaba waa ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, loogana shaqeyn lahaa si midaysan sidii amni loogu helo dalkan, loona howlgalladana loo xoojiyo yaan ka hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, si loo helo siyaasad midaysan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada dhan tahay, lana xoojiyo wada hadallada iyo baaqi madaxweynaha uu ku baaqay in arrintaas ayadaa la xoojiyo, dadka Soomaaliyeed siday isugu imaan lahaayeen oo loo midoobi lahaa, siyaasadda iyo amnigaba loogu midoobi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo developmentiga iyo mashaariicda iyo horumarka socdo in lasii xoojiyo oo horey loo qaado. Intaba si fiicanaan iskaga afgaranay. Inta iyo doorashooyinka soo socdana in la xoojiyo loona diyaar garoobo. Waxaana sheegnay inaan diyaarnahay wax kasta oo maanta horumar oo socdana aan hormuud ka nahay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Intaba yaan ka wada hadalnay. Aada iyo aada u mahadsan yahay SRSG-ga iyo wafdigiisaba booqashada uuna soo booqday iyo dee wada hadallada qiimaha badan oon wada hadalnay mudane SRSG James Swan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.